Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, qiimaha low, kusoo dhawaada muuqaalka kan waan uga jawaabayo fariimo badan oo walaala kala duwan, rag iyo dumar le iga soo gaaraysa. Fariintaasoo ay dad badan ka sheeganayaan nolosha ay ku dhex sugan yihiin, haddii ay noqoto mid shaqo, haddii ay noqoto mid bulsho, haddii ay noqoto mid ay de ayaguba iskood u aasaastaan oo nolol guur iyo wixii la midka. Gabadha laga yaabaa inay ku weydiiso: intaasoo sana ayaan wiilka isguurs ballansananay ama guuraan ku ballamanay, kadibna fashilmaya, intaasaan raadinayay, bal saaqadaada guriga ha kugu timaado. Guurkii waa adag yahay, shaqadii waa adag tahay, shaqadu baraka ma lahan hadday jirto. Annaga dhan mushkilad baa madaxa noo saaran, irsaaqadii si kalay tahay. Bal barnaamijyo horeba waa aragnay oo xoogaa waa ku barakownay oo waxbaa roob baa noogu da-ay kuwaas. Bal arrintaasi wax ka soo dheh insha Allah tacaala, Ilaahay hadduu idmo. Muuqaalkani wuxuu wataa saddex aayaadka Rabbi ka mid ah. Meel farajka qur-aanka aan ahayn oo laga helaya ma jiro. Saas darteed baan idin doortay saddex aayadood oo Qur-aan Kariimka ka mid ah. Saddexdan waxay fududeynayaan oo sahlayaan guurka, irsaaqada, shaqada. Saddexdaasay sahlayaan insha Allah: guurka, irsaaqada, shaqada. Irsaaqadu labadan way u dhexaysaa, leanna guurka laftigiisa irsaaqad wey oo way noqotaa, shaqaduna waa irsaaqad oo way noqotaa, way madax banaanaatahay oo nolosha kale tilmaantaa. Isku darsa waxoo dhan insha Allahu tacaala. Waa guurka iyo shaqada iyo irsaaqada oo haddana ducooyinka kuwa ugu wanaagsan ah, ducooyin kuwa ugu quruxsan loogu ajiibitaan ogyahay waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay oo ku tilmaaman. Waxba darbiyo kale yaana wareegan, waxba meelo kale yaanan ku lugo-in, ku mashquulin. Horta Qur-aanka ka bilow, kuwii rasuulka Ilaahay ka sugnaaday xeji, saa u soco jaranjarada. Haddii aad rabtid Ilaahay inuu qur-aan kuu sahlo Rabbi tabaaraka wa tacaala guur, wiil iyo gabarba waxaad doontid noqow insha Allah. Ducada tan akhri markaad gurigaada ka baxaysid iyo markaad soo gelaysid. Waxaad guriga uga baxdidba, waxay doonaan ha noqdeen, ama shaqo ama wixii la midka, iyo markaad soo guryo noqonaysid, labadaba akhriso, markaad guriga ka baxaysid iyo markaad soo guryo noqonaysid. Ilaahay caruuskaad doonaysid iyo caruusada doonaysid wuu kuu keenayaa, guriga ayuu kugu keeni doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay kalaamkiisa waa ku kalsoonnahay iyo mucjisooyinka uu noo sababayo. Qaala Rabbulciza fii suurati Alqasas, aayadda lambarkeedu yahay 24: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Dhammaantiin ama in badan oo idinka ka mida qisadani way xasuustaan, oo ah qisatu Muusa calayhi salaam iyo duruuf ka mida duruufihiisii uu soo maray. Marka wuxuu yidhi markuu gabdhaha u waraabiyey arayga, deegaan uusan dadka aqoonna uu joogo, cadowna uu kasoo fakaday, ayaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Rabbi innii, rabbi yaa rabbi way rabbigayow, innii aniga Muusa. Qof kasta oo dee adigkiina waa istilmaamaya, anigoo heblaaya, anigoo hebela. Innii limaa anzalta, wixii aad ii soo dejisay, ilaya aniga, oo min khayrin khayr ah, khayr adduunya iyo mid aakhiro, faqiir, waa ka baahna, waa ka gaajaysana. Lianna Allah wuxuu yihi: yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Allah naxariistiisu wataas ah. Bini aadankow, Ilaahay baad u baahan tihiin, rabbise laakiin adinka idima baahna. Marka khayrkaa iisoo dejisay, ilaa wadaa guurka noo soo dejiyey oo noo xalaaliyey oo noo jideeyey, shaqada sidoo kale, irsaaqada sidoo kale, shaqaysta adaana yidhi, laakiin way cuslaatay, faqiir baan ka ahay wixii oo dhan. Soo deji rabbiyo, ii keen, ii sabab, guriga ii soo geli. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, Suurat Lqasas. Isla markiiba waxaa yimid caruusadii, gabadhii uu guursan lahaa Muuse calayhi salaam. Aayadaha ka dambeeya akhri. Isla markiiba way timid. Ilaahay muxuu yidhi? Fajaa-athu ixdaahumaa. Fa-dan u fiirso, isla markiiba weeye, ma ahan waa dambe iyo muddo dambe. Fajaa-athu, isla markiibay u timid Muuse caruusadiisii, gabadhu guursan lahaa. Insha Allahu tacala niyadda wanaajiyo, Qur-aankaasi ku kalsoonaada. Qeybtan kale waxaa weeye aayadahan iyaguna labadan kale waa shaqada iyo meel haddaad rabtid inaad dadka ku yeelatid magac bulsho, inaad meel ku yeelatid, meel inaad bulshadan oga soo baxdid haddaad doonaysid, shaqo hadday noqoto, fikir hadday noqoto, Iyo magacba hadday noqotaba, yacni waxaad raadinaysaa arrin gooni ah oo bulsho ah, ama shaqaad raadinaysaaba, shaqa doombata, kuwaan beegso. Ilaahay muxuu yidhi fii suurati Attawba, lambarkeedu waa 59, aayadda tan: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila Allahi raagibuun. Aayadu dabcan waxay ka warramaysay xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwa munaafiqiin oo nebiga markii uu wax siiyo u sacabatuma oo rumeeya, markii wax ka waayaan nacaaya, wax ka sheega, ayuu Rabbi ka warramaya. Oo hadday dhihi lahaayeen Ilaah iyo rasuul baa nagu filan, wixii la siiyana ay ku qancaan, taasaa u khayr badnaan lahayd. Oo kadibna yidhahdaan Ilaahay baa nagu filan, rasuulkiisaa nagu filan, Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisaan rajaynanaa, shaqaan ka rajaynaya, oo guur baan ka rajaynaya, oo magac baan ka rajaynaya, oo sharaf baan ka rajaynaya, oo wax walbaan ka rajaynaya rabbigii tabaaraka watacaala. Xasbuna Allah macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa nagu filan, dadba dooni maynaba, bini aadanba dooni maynaba. Waxay ku heshiiseen guurkii adiga iyo gabadhii, ehelkaadii, saaxiibada inay ku taageeraan oo qaar sariirta gadaan. Dee waa isku ognayd guurka waa lasku kaalmay. Soomaalida waxyaalaha ugu wanaagsan isku kaalmaysa wey qaraabada tusaale oo kale. Marka laguu kaalmeyn waayo oo cid shilinku siisa aad weydid, xasbuna Allahu dheh, Ilaahay baaba igu filanba, dad baama baahnayba insha Allah. Tilaabana qaad. Ilaahay saasu beesada iyo guryihii dad kalaaba aad aqoon ba Ilahay kuusoo khasbaya, sariirta kuu gadaya, alaabta kale kuu gadaya insha Allahu tacala. Haquusan, hana dhihin saan dadku way kugu naceen, qaraabadaada way kugu naceen, faqiir maxaad u noqotay. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih, fadliga Ilaahay buuna siin doona. Adinku xoolihiina aad ka maaranteen, bangiyada dhigateen, soo noomiina diidan ha, Ilaahay fadligiisa wuuna siinaya, warasuuluhu rasuulkiisa, innaa ila Allahi raagibuun, Ilaahay baynu rajaynaa. Suuratu Tooba 59. Aayadda labaad waxay suuratu Namli: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allahi qaliila maa tadakaruun. Suuratu Namli 62 aayaddaas wey. Saddexdan aayadood mawduucaas aynu sheegnay, guur, shaqo, yani haddii Alla kuu ron yahay irsaaqad, magac, wax kasta iskugu jira irsaaqadaas. Aman yujiibu lmudara, qofka dhibaataysanaya baahan yaa ajiiba markuu baryo, wayakshifu suu'a, faqriga, guur la-aanta, dhibaatada, isla hadalka haystana yaa ka dulqaada. Gabadhii, wiilkii guur la-aantu ku dhacday ee doonaya waxaas Ilaahay ku abuuray ee dareena inuu xalaal ku helo, waa dhibaataysan yahay, waana karsan yahay qofkii. Wayakshifu suu, Allah ka qaadaya, meel xalaal ku guto alla siinaya. Wayajcalukum khulafaa alard, dadkan hantida haysta ee xoolaha haysta ee wax kuu diiday, Ilaahay baa bedel ka khayr badan ku siinaya, iyagoo maalin faqiiro noqdo adiga kuu baahda kuuna shaqeeya ugu yaraan yaad arki doonta. Khulafaa al ardi waa maxay? Dadka dhulka maamula Ilahay baa idinka dhigi doona. Ailaahu maca Allah, Ilaahay ma waxaa la jira macbuud xaq lagu caabudo? Qaliilan maa tadakaruun, intaad fakeraysaan ba aada u yar, aada basiid way weliba intaad fakeraysaan oo aayadahaas aaminaysaan waa yartahay buu Ilaahay leeyahay. Maalin walba marka aayadahan akhriso, markaad baxaysid ee aada soo gelaysid, insha Allahu tacaala Rabbi baa kugu filnaanaya oo mana baahanaysid bili aadan, hani baad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiin ba, Ilaahay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Saddexda aayadood, lambarada aayadahaasi, suuradaha ay ku jiraan intaba waa ogaatay danahaasi insha Allahu tacaala, maadaama warar badan iyo fariimo badan ay soo gaareen dadka cabanaya, ku guta oo Ilaahay ku barya, talada iyo yaqiintana Ilaahay xaggiisa ka suga. Baaraka Allahu fiikum.